Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Arrin la yaab leh ayaa haatan ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan caasimadda magaalada Hargeysa, kadib markii taariikhda markii ugu horreysay la arkay dhalinyaro dabcan caasimadda intay bannaankeeda uga baxday halka xalfad yar ay ugu dabaaldegayaan sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegtay tan iyo markii dhidibada loo taagay maamul goboleedka Galmudug lagu qabtay, maamul goboleedka Puntland lagu qabtay. Haddaba daawadayaal, arrintan baa la yaab waxay ku noqotay shacab badan oo reer Somaliland ah, waana taariikhda markii ugu horreysay, daawadayaal, ee maamul goboleedka Puntland calankiisa uu ka dhex babanayo isla caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa dadku si guud ay ugu kala qaybsameen. Qaarkood way soo dhaweeyeen, balse intooda badan waxay sheegeen inay arrintani tahay arrin halis ah, isla mar ahaantaana uu Ciro dalkan beeciyey, isla mar ahaantaana uu dalkan ku wado godmadow. Haddaba daawadayaal, sala socotaanba, sanad guuradii maanta ayaa laga xuseeyey isla guud ahaan Puntland, khaasatan caasimadda ee maamul goboleedka Puntland ee Garowe. Waxaana halkaa ka qayb galay, daawadayaal, fanaaniin reer Somaliland ah iyo sidoo kale gabdho lagu kala magacaabo Qaran, iyo sidoo kale, daawadayaal, gabadha lagu magacaabo Gosha Isaaq, iyo sidoo kale, daawadayaal, gabadhan kale ee iyadana lagu magacaabo Qaran Qaran. Waxaana la sheegay, daawadayaal, labada gabdhoodba inay si weyn dabcan u ammaaneen Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Sidoo kalena waxaa jira bahdilaado loogu geystay meelaha qaar kadib markii la arkay wasiir ka mid a wasiirada maamul goboleedka Puntland oo si toosa u sheegaya meel ay fadhiyaan rag iyo xayn rag ah iyo xayn dumara oo ka yimi Somaliland in Soomaaliya shanteedu ay mid tahay, isla mar ahaantana aanay Soomaaliya kala go'in, taasoo bahdilaad weyn ku ah dhallinyaradii halkaa uga qayb galay inay kala qayb galaan ama reer Puntland ay kala qayb galaan xuska maalintooda oo ku beegneyd 28 guuradii kasoo wareegtay tan iyo markii dhidibada loo taagay maamul goboleedka Puntland oo ku beegneyd 1998-dii. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa dabcan waxa ay cadho weyn ka dhex gelgishay, isla maraantana ka dhex abuurtay Somaliland iyo sidoo kale dabcan dhalinyarada reer Somaliland dhinaca social mediaha isticmaala, iyagoo xitaa dhalinyaro kale aan reer Somaliland ahayn ay arrintan aad ula yaabeen oo dhaheen: "Talo Somaliland fakarkii ma iska bedeshay?" Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu hortegay golaha baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sheegay in walaalahiin Somaliland ay soo dhaweynayaan, wax kastoo ay u baahan yihiin dabcan ay ka caawinayaan. Dhanka kale, Boqor Buurmadow oo ka mid ah guurtida ugu waaweyn ama ugu culus Somaliland, isaga laftiisa waraysi uu isbuucyadeenu soo dhaafaynay uu warbaahinta Hargeysa uu isla Hargeysa ku dhex siiyey, daawadayaal, wuxuu tilmaamay in haddii calanka iyo caasimadda lagu soo wareejinayo ay diyaar u yihiin dabcan inay midnimada Soomaaliya ka shaqeeyaan, isla mar ahaantana ay ka tanaasulaan arrintii iyo fakarkii ajandihii ahaa inay gooni uga go'aan Soomaalida inteeda kale. Haddaba daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey iyo sidoo kale maxay tahay in Ciro haatan, daawadayaal, uu Somaliland qadiyadeedii si toosa u sarrifayo, isla mar ahaantana haatan aansan jirinba qadiyad ku weyn xukuumadda uu Ciro hogaamiyo iyo sidoo kale xisbigiisa Wadani, ayaan muuqaalkan kala wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horeysay aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan si share garaynaya su meel fog u gaadho. Taariikhda markii ugu horeysay caasimadda Somaliland waa Hargeysa waxaa looga dabaaldegay xuska sanad guurada 28aad ee kasoo wareegtay tan iyo markii dibadada loo taagay maamul goboleedka Puntland. Waana taariikhda markii ugu horreysay, daawadayaal, ee calan aan ahayn calanka Somaliland oo dabcan koonfurta Soomaaliya laga leeyahay, ama Puntland ha lahaato ama Galmudug ha lahaato ama Soomaaliyada weyne ha lahaato, calankii xidigta laha ha noqdo, Somaliland looga dabaaldego, isla mar ahaantana si waadixa dhalinyaranta isu yimaadaan ay xalfad u dhigtaan. Inta badan Somaliland arrintaas waxay ka ahaan jirta arrin mamnuuca, xitaa calamada maamul goboleedyada haddii xitaa jijin ahaan ay gacanta kugu xiran tahay, arrintaas waxaa lagu mutaysan jiray dembiyo. Balse Somaliland inta badan waxay ku adadkeen arrinteeda mabaadiideeda ku salaysan in haddaad dhulkooda tagtid aad ixtiraamtid calankooda iyo sidoo kale dowladnimadooda iyo shuruucdooda u yeelay dastuurkooda, balse aan lagu arki karin qofkaasi inuu wato calanka Soomaaliya iyo sidoo kale calamo qabiilaysan ama maamul goboleedyada ka jira koonfurta Soomaaliya. Haddaba arrintaas baa waxay noqotay arrin si weyn haatan social mediaha loo qaada dhigayo, kadib markii aan arkay, daawadayaal, dhalinyaro ku labisan calanka Puntland, isla mar ahaantana si waadixa oo cabsi la'aana, daawadayaal, magaalada Hargeysa duleedkeeda ugu dabaaldegaya. Ma aha markii ugu horreysay, balse maalmahan oo dhan ayaa arrimahani dhacayeen. Arrintaasina cadho weyn bay ka dhex galisay dabcan social media, iyadoo shacabka reer Somaliland ay isweydiinayaan: "War Soomaalinimadeeni iyo qadiyadeeni baynu ka tanaasulna?" Sidoo kalena waxay cambaareen iyo sidoo kale dhaleecaynba korka uga tureen xukuumadda uu hogaamiyo Ciro iyo sidoo kale xisbigiisa Wadani oo la sheegay inay markii horeba ku sifaysnaayeen kuwa u shaqeeya koonfurta Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, bal marka koobaad waxaan rabaa bal muuqaalo kooban oo magaalada Hargeysa naga soo gaaray muuqaalkan inuu kala wadaago ee daawasho wanaagsan.
Waa tahay daawadayaal, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Somaliland waa isku shushubanayeen berihii u dambaysay, waxaana la sheegay inay iska ururinayaan oo keliya nacaybka koonfurta Soomaaliya. Puntland waa maamul goboleedka sida tooskaa u diiday inuu dhaleeceyo islamar ahaantana uu ka hadlo in Israa'iil iyo Imaaraadkuba ay kala jarayaan midnimada dhuleed ee Soomaaliya, wuxuuna si toosa ula saftay Somaliland, wuxuuna sheegeen inay xaq u leeyihiin. Puntland dhowr jeer baa isku dayday inay xiriirka u jari doonto dowladda dhexe, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga laftiisa wuu caddeeyey inaanay jirin wax xiriir oo haatan u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Ma aha dhibaatadu maamul goboleedka Puntland iyo reer Puntland, balse waxaa la sheegay inay cilladda ugu weyn ay tahay Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu ka masaray kadib markii doonistiisii ahayd ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu Xasan Sheekh Maxamuud ka weeday, kadib markii uu arkay inaanu Siciid Cabdulaahi Deni noqon karin nin la maarayn karaa arrimaha adag ee siyaasadeed ee Soomaaliya. Taa bedelkeedana uu ka doorbiday Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ahaana ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa dabcan tan iyo burburkii, isla mar ahaantana madaxweyne hal mar lala doortay, hal marna dabcan madaxileedkiisa la dhamaystay. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay Somaliland iyo Puntland inay baryihii u dambeeyay isku shushubanayeen. Kooxo fara badan oo fanaaniin oo BK uu ka mid yahay, sidoo kale Qadan Qaran iyo Goosha Isaaq iyo sidoo kale Shiine Culey aad taqaanaan, dhammaantood haata waxay ku sugan yihiin Garoowe. Balse arrimaha la yaab kale
baa daawadayaal dadku isweydiinaya waxaa ka mid ah
in maamul goboleedka Puntland ciidamadiisu shaqaalaha reer Puntland aanay 6 bilood wax shaqa wax lacaga aanay helin oo mushahara, sidoo kale ciidamaduna muddo 4 bilooda aanay waxba qaadan, halka booliiskana la sheegay xitaa ilaa 8 bilood inaanay waxba qaadanin. Laakiin waxaa la sheegay Puntland in ay isku xoxoqayso, isla mar ahaantana jacayl aanay jirin ay ka doonayso Hargeysa, Hargeysana ay arrintaa u aragto fursad kale oo fursad u siin karta inay sii fogaato. Haddaba daawadayaal, balse Ciro xukuumaddiisa beryihii u dambeeyey dab ayaa kaga shidhnaa Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii la arkay in Ciro uu dabcan u dhaqmayo si ka duwan madaxdiisa kala duwanada u kala dambeysay xukunka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana lagu eedeeyey inuu yahay nin si toos, waxaana la sheegay daawadayaal inay haatan iska warsanayaan caybka Soomaaliya. Dhanka kale daawadayaal, arrintan ayaa waxaa la sheegay in ay si weyn haatan cadho uga dhilisay Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda, Cirana lagu eedeynayo daawadayaal inuu si toosa u kala furfurayo mabaadi'dii wadajir iyo sidoo kale midnimo ee dabcan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale la sheegay in Cira uu haatan Jamhuuriyadda Somaliland awoodeedii iyo sidoo kale awoodeedii jiritaanba uu haatan sarifayo, iyadoo xitaa Ciro lagu eedeynayo daawadayaal inay jiraan maxaabiis uu dabcan sii daayay, iyadoo wax maxaabiisa aan laga soo qaadin, isla mar ahaantana aan lagaga bedelinin maxaabiistii reer Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii qaraaraa ee iyagoo maamulkii Khaatimo ku dhex maray magaalada Laascaanood ee xarunta maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana la sheegay inay arrintaasi cadhadeedu fogeysay, isla mar ahaantana waxaa dabcan social mediaha soo galay dad haween iyo sidoo kale odayaal arrintan ka cabanaya. Balse waxaa la sheegay arrintan haatan in si toosa baadhitaan loogu sameynayo, haddayse ku caddaato Ciro inuu maxaabiis sii daayay isagoo aan maxaabiis kale kusoo bedelay, inay arrintaasi keeni karto daawadayaal in hawada lagu cuno, isla mar ahaantana xamaasad aan caadi hayn ay kaga bilaabanto gudaha Somaliland oo haatan bakarsan balse la dejinayo. Sidoo kale daawadayaal, fanaaniintan iyo sidoo kale dadkan imaaday Garowe kuma jiraan beel ka mida beelaha ugu tunta weyn isla mar ahaantan wax laga weydiiyo siyaasadda Somaliland, waana beesha Habar Jeclo. Wax qof ah oo ka yimid dhanka beesha Habar Jeclo oo Garowe yimi haba yaraatee ma jirto. Waxaana suuqa ku jirta in barnaamij la yidhahdo Yusre Harti iyo sidoo kale Ciro iyo sidoo kale Dhulbahante iyo Siciid Cabdulaahi Deni inay si toosa isku waafaqsan yihiin, isla mar ahaantana heshiis ay u yihiin. Waana arrinta uu Boqor Buurmadow uu sheegay in haatan wixii ka bilowda aanay Somaliland uga fadhiyin daawadayaal inay wax dooda ay ka galaan maxaabiista reer Somaliland kaga xiran Laascaanood. Balse wuxuu sheegay ase Habar Jecla ahaan oo keliya inay haatan la fadhiisan doonaan Dhulbahante, isla mar ahaantana ay kala xaajoon doonaan sidii maxaabiista loo soo dabcan deyn lahaa, isla mar ahaantana kuwa iyaga ka hayaana ay markaa usii dayn lahaayeen. Arrimahan daawadayaal ayaa noqday kuwo si weyn haatan dood uga dhex galaya Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Hargeysa iyo weliba Burco. Waxaana la sheegay arrintani inay keeni karto in kacdoon ay ka bilowdaan Somaliland, maadaama uu Ciro haatan u dhaqmaya daawadayaal si ka duwan si aanay u dhaqmi jirin madaxdii kala duwaneed ee Somaliland dabcan u kala dambeysay. Wixii arrimahan daawadayaal kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaanu kula wadaagi doonaa. Dhanka kale daawadayaal, bahdilaado fara badan ayaa loo geystay raggii iyagana Somaliland ka tegay maanta Puntland tegay, iyagoo si toosa loogu akhriyey erayo iyo sidoo kale hadallo ka turjumaya midnimada Soomaaliya. Wayna wada qoslayeen. Meesha waxaa fadhiyay Bakayle, waxaa fadhiyay daawadayaal Goosha Isaaq, waxaa fadhiyay Qadan Qaran, waxaa fadhiyay BK, waxaa fadhiyay rag fara badan oo xitaa Shiine Culey uu ka mid yahay, oo markii hore Aad ugu buunbuunin jiray, isla mar ahaantana si weyn u taageeri jiray qadiyadda Soomaali weyn, balse beryihii u dambeeyay ka toobad keenay, isla mar ahaantana sheegay inuu dib ugu soo laabtay jamhuuriyaddiisii Somaliland. Arrimahaas oo dhan, daawadayaal, waxay ku dhacayaan isla gudaha maamul goboleedka Puntland, khaasatan caasimadda Garowe. Waxaana la sheegay inay tahay bahdilaad aan nooceeda hore loo arkin, isla mar ahaantana loo aabayeelin. Iyada arrinta iyada baana haatan si weyn baraha bulshada haysta, isla mar ahaantana si weyn loo falaqaynaya. Waxay arrimahan kusoo kordha, daawadayaal, muuqaaladeena dambe ayaanu kula wadaagi doonaa. Nusibita nala socodsiinaytan timinteena mid lama dib u kulmi doono. Waxayna kaga tegay nabadgelyo. Haddaad holkan anaad nala joogina, fadlan waxaan kaa xasuusinaya inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like sado muuqaalkan, si sheekana soo meel fog ku gaaro. Anoo Sayid Beyta nala socodsiinayay, nabadgelyo.